Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah salaadiinta gobollada galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, islamarkaasina ka mid ahaa salaadiintii reer Somaliland ee deegaanka Carme ee Puntland kaga qayb galay caleemasaarka Beeldaajo lagu caleemasaarayay deegaankaasi, ayaa maanta mar uu warfidiyeenka kula hadlayey hoteelka Bookh ee magaalada Gabiley waxa uu markii ugu horraysay faahfaahin ka bixiyey sababta ay dowladda Somaliland u xidhay Boqor Buur Madow. Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo iska fogeeyey hadalladaasi lagu xidhay Boqor Buur Madow ayaa waxa uu yidhi:
Su-aashaadi weydiisay waxa weeyaan Boqor Buur Madow xadhiggiisa ta keentay ee loo xidhay waxa weeye, annagu dhaqan baanu ahayn, madax dhaqmeed baanu ahayn, madax dhaqmeed ka qayb galay madal dhaqan baanu ahayn oo nalagu marti qaaday. Boqor Cismaan Buur Madow run ahaantii wuu baal maray arrinkii aanu u tagnay ee dhaqanka ahaa ee nalagu marti qaaday ee madasha dhaqan eenu ka qayb galnay ayuu baal maray. Waxyaaba isaga u gaara ayaanu galay oo kow ay ka mid tahay been abuur uu ka been abuuray xukuumaddii, oo uu sheegay inay xukuumaddu nadirtay oo aanu iyaga wakiil ka nahay buu sheegay. Waxaa kaloo halkaa kaga hadlay arrimo fara badan oo siyaasada oo xukuumadda u taallay, oo ay ka mid ahayn ciidamada Tukaraq Tukayraq iska hor fadhiya in la kala qaado. Markaa howlo aan munaasib ahayn oo aan munaasabadii meesha loo tegay ee laga hadlayey aan ahayn ayuu galay boqor.
Dowladda Somaliland markii aad soo noqoteen ee xabsiga loo tacay Boqor Buurmadow, idinka wax xidhiira ma idinla soo samaysay, wax ma idinka weydiisay arrimahaas?
Run ahaantii mayna lama soo xidhiidhin, waayo dee nin walba waa la arkayey, live buu ahaa barnaamijku. Waanu maalintii Boosaaso joognay, nin waliba sidii uu hadlay iyo wuxuu ku hadlay baa la arkayey. Markaa ninkii qaladka galay ee ka leexday dariiqii dhaqanka ubaa lala hadlay, annaga lama soo.
Arrimaha uu ka hadlay boqorku ee ah in dowladda Somaliland ku lug lahayd tegitaankiina, maxaa ka jira arrintaasi?
Alla wax ka jira ma jiro. Horena waan u sheegay, shir jaraa'id shalay qabtin waan ku sheegay, annaga xukuumadda wax alla wax saameyna oo ama tegidayadaas ay ku lahayd waxaanu iska aragnay toona ma jirto. Oo Air Jabuuti noo soo kareeyeen, airportka Hargeysa ka raacnay, halkii baanu tagnay, carmaanu ka qayb galnay. Laakiin waxaan kula talinayaa madax dhaqmeedyada reer Somaliland ama madax dhaqmeedyada meel kasta ay joogaan, dhaqanku wuu isku tegi karaa, waanu ismarti qaadi karaa, laakiin waxaa qalada in lagaga hadlo arrimo siyaasadeed ama arrimo dowladeed la farageliyo oo laga been abuuro oo lagu hadlo magac dowladeed iyo magac xukuumadeed, waa dembi. Laakiin magaca madax dhaqmeedka meel kastoo aan joogno waanu kaga qayb geli karnaa, waananu ka hadlanaa, waana wax dhaqan.
Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.